Marka dabcan dowladdii weynada Maraykanku ay Twitter kusoo dhigto numberka iyo qaabka labadaba, waa ihaano dad madaxa iyo maamul loo geystay tii ugu dambeysay. Maxaa yeelay fasaadka laftiisaa kala darajooyina. Waxaa nimankan lagu eedeeyey waa waxaan u malaynaya qiimahoodu haddii la isu geeyo inay dhowr iyo toban kun oo dollar yihiin. Taasi waxay muujinaysaa horta wixii ugu dambeeyey oo dad mas-uuliyiin ah lagu aamini lahaa inay meesha ka baxeen. Albaabka u furan wararka wuxuu yahay inay kalsooni dhisaan, bimacnaa kalsooni wax la aamini kara inay fagaaraha keenaan. Maya, haddii sumcadi maba jirto, waad og tahay oo mar walboo la yidhaahdo adduunka wax isdabamarinta iyo tuugada annaga meesha ugu hooseydaan uga jirnaa mar walba. Nin waan arkaya khudbadiisii madaxweynaha shalay uu jeedinayey oo runtii yacni hal meeloo la qabto oo la oran kara alla ilahay nin weynu wuxuu la fagaara yimaadaa ku jiray, hal jumlana Allah ka dhige, xaqiiqatan igama muuqan. Waxa weeyaan horta dee dabcan haddii wax sariiguhu wax uun la isula hadaya ay jiri lahayd, waxay ahayd nimanka madaxda ahu inay iscasilaan. Yacni haddii wax uun credibility dalka u hareenna, nimanka noocan u dhaqmay ama u dhaqmayay muddadii lasoo dhaafayba baarlamaanka ay ahayd inay xilka ka qaadaan.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhagan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan khadka telefoonka kula yeelanayno Doctor Maxamuud Aweys oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ah musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan bal wax ka weydiin doono kala aaminbaxa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hay'adihii caalamiga ahaa ee gargaarka Soomaaliya siin jiray. Doctore, marka hore aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhoweyn kadib, waxaan la soconnaa in dowladda Maraykanka ay soo saartay qoraal ay uga hadlayso in gargaarkii ay Soomaaliya siin jirtay la leexsaday. Soo dhawow, arrintaasi maxay arrintaasi sawir oo ay bixinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Karamardha. Waa mahadsantaha Ilka Case. Dabcan taasi dadka Soomaaliyeed wax dhagahooda ku cusub maaha. Maamulka Soomaaliya ayaa fasaad ka jira ama waxbuu isdaba mariya, laakiin arrinta ugu dambayso ahayd si official ah dowladda Maraykanku inay dowladdii Soomaaliya ugu eedaysay inay dumisay meelihii la dhigi jiray kaalmada iyo wax aad u yar marka la fiiriyo. Waxaan u malaynayaa numberka meesha ku qornaa inuu ahaa wax uun tobanaano tan ah, 70 tan miya maaqa, wax saas camal inay ahayd aan rajaynaya, alaab ah in la qaatay, sidaas darteedna ay dowladda Maraykanku u joojisay kaalmadii la siin jiray Soomaaliya. Marka dabcan waxaad moodaa waxay yidhaahdaan luqadda Carabiga waxaa jira waxa la yidhahdo alqisha alatii qasamat dahra albaciir ama tifkii awrka dhabarka ka jabiyey. Wax badanaa loo digay maamuladii kala dambeeyey oo Soomaalida, maaha tan oo keliya. Maraaxil kala duwan ayaa fasaadka Soomaalidu soo socday iyo wax isdabamarintooda dhaqan uu noqday, waxyaala waxay noqotay chronic ay noqotay. Marka tani waxay ahayd ihaanadii ugu dambeysay oo lagu khatimay qaabkii loola tacaamulayay dowladda Soomaaliya ee Xamar joogta. Waxayna bixisay marka dabcan dowladdii weynada Maraykanku ay Twitter kusoo dhigto numberka iyo qaabka labadaba, waa ihaano dad madaxa iyo maamul loo geystay tii ugu dambeysay. Maxaa yeelay fasaadka laftiisaa kala darajooyina. Waxaa nimankan lagu eedeeyey waa waxaan u malaynaya qiimahoodu haddii la isu geeyo inay dhowr iyo toban kun oo dollar yihiin. Sidaad la socotana, madaxweyne Trump maamulkiisii hore ama termigiisii hore kaalmada dowladda Soomaaliya la siiyo wuxuu gaarsiiyey ilaa 1 bilyan uu gaarsiiyey.
Marka waad dareemi kartaa farqiga iyo meesha bahashu ay taagan tahay, yani heerka dagaalka iyo cidiyo kudirarku uu ka taagan yahay dowladda Maraykanka iyo heerka dowladda Soomaalida. Dabcan soo baxday iyagu justification kale ha u sameeyeen, laakiin dabcan bakhaarka in la dumiyey iyo in maaragtay qaabka ay wax u dhaceen one way or another inay wax ka jiraan iyagiiba caddeeye oo bannaankayba timid, laakiin sharaxaad kale ay u sameeyeen dowladda Soomaaliya. Marka taasi waxay muujinaysaa horta wixii ugu dambeeyey oo dad mas-uuliyiin ah lagu aamini lahaa inay meesha ka baxeen. Dalkuna wuxuu ku jiraa marxalad aad iyo aad khatar u ah. Dalku wuxuu qarka u saaran yahay abaaro, roob la-aan iyo biyo la-aan, webiyaashii qalalay. Duruufo adag oo dhaqaale ayaa adduunka oo dhan ka jira, Soomaalidana ay usii dheer tahay maamulka dhaqaalaha wadanka, qaabka dhaqaalaha loo jiheeyo. Waxaa jira waxa la yidhahdaa micro economist iyo macro economy. Marka mid guud oo dalkoo dhan ah iyo mid gaar ah oo sida waxyaalaha dhaqaalaha iyo canshuuraha iyo loo maamulo iyo qaabka kaashkii magaalada yaallay Xamara, oo ah meesha xarunta u ah hadda maamulka jira amaba uu kontaroolo, yaalay oo dhan oo saaxada ka baxay badankiisii, dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo aad hoos ugu dhacay sababo maamul iyo qaab dhaqanka maamulka dowladnimada, dhaqaale xumo ba'an ayaa ka jirta. Marka dhaqaale xumadaas ba'an oo jirta iyo abaaro dalkii soo wajahay iyo aaminbaxa donorski ay ka aamin baxeen Soomaaliya iyo siyaasadii Soomaaliya oo noqotay un wax iska heehaabaya oo cid aamintaaba ay yaraatay, waxay gelinaysaa Soomaalida marxalad aad iyo aad iyo dabcan damaca duwaliga ah oo dhulkii Soomaaliyeed iyo gobonimadii dowladnimada Soomaalida lafteedii su-aalu dul saaran tahay. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaan u malaynayaa 80kii sanoo lasoo dhaafay Soomaalidu inay ku jirto waktigii ugu ciriiriga iyo maaragtay taxadiga ama challenge-ga badnaa.
Waa tahay, doctor, waa tahay, doctor. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, warka dowladda Maraykanka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in arrintan ay tahay arrin aan la aqbali karin, islamarkaana looga baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay tallaabo qaado arrintani, maaragtay baaritaan, tallaabadaas dee loo fasiran karo in baaritaan lagu sameeyo oo lagula xisaabtamo ciddii leexsatay mucaawanadii Maraykanku Soomaaliya siin jiray. Marka dowladda Soomaaliya dhaliilo badan baa yaa maaragtay dul hoganaya. Ma laga filan karaa marka in tallaabo hufan dowladda Soomaaliya intay qaado ay natiijo sax ahaa dowladdii Maraykanka ay ka siiso cidda lunsatay gargaarkii Soomaaliya uu Maraykanku siin jiray?
Horta tilaabo ay qaadaan midna waa mid lagu dhisaya kalsoonida, midna waa mid ficiladii dhacay looga jawaabayo. Midda looga jawaabayo ficilada dhacay oo maxaa la yidhaahdaa in la diro guddi wax soo baaraa, guddigaasu ay natiijo soo saaraan, hadday xataa sameeyaanna cidina kuma qancayso. Oo dee ma og tahay, waa wax la og yahay nidaamku qaabkuu yahay, systemkao dhana laga warqabaa, xogu kuma seegana. Marka wixii ay hadda iyagu hadda soo dhoodhoobaan, cid hadda inta ku qanacda serious u qaadanaysaa horta ma jirto. Albaabka u furan warka wuxuu yahay inay kalsooni dhisaan, bimacnaa kalsooni wax la aamini kara inay fagaaraha keenaan. Waxa la aamini kara inay fagaaraha keenaanna waxay tahay inay abuuraan hay'ad qaabilsan ama maaragtay u xil saaran la tacaamulka donorska ama deeqbixiyayaasha la tacaamusha, oo dad la hubo inaanay suuragal ahayn ama aanay ka suuroobin inay ama wax leexsadaan ama ay dhaqan xumo oo dhinaca ama eex ah ama wax isdabamarina sameeyaan. Guddi noocaasa haddii la dhiso oo dad dee miisaan culus leh oo ama aqalada maamulka ha ku jireen ama mas-uuliyiin hore ha soo noqdeene, dad la hubo inaanay compromise noocaasa geli karin, akhlaaqdooda iyo taariikhdooda midna aanay ka suuragelaynin, guddi noocaasa haddii la dhiso oo guddigaasu marka ay communication la sameeyaan ama xiriir la sameeyaan hay-adaha duwaliga ah.
Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed in mar kale fursad la siiyo. Waxay ku xiran tahay afraadda. Mathalan hadda rag ay ka mid yihiin Doctor Cabdi Ismaaciil Samatar, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, rag noocaasa oo aqoon-yahan ah oo la og yahay hufnaantooda oo cimrigay joogaan iyo aqoontooda la huba inaanay hadda Soomaalina u kala eexanaynin, ayagana wax Soomaali nacfi ugu jiro aan damac ka galaynin. Hadduu madaxweynuhu si loo aamino guddi noocaasa oo levelkaas dad ah, macnahaanu dee hebel iyo hebel keliya ugama jeedo magacyada aan sheegayo, waa standardka waxaan ka hadlaya, xagga da'da, xagga aqoonta iyo xagga maaragtay kalsoonida bulshada iyo international communityguba ay ku qabi karaan, iyo xagga inay dhexdhexaad ka noqon karaan waxa loo dhiibaya, amaanada loo dhiibayo. Level noocaas ah dad ah hadduu madaxweynuhu guddi ah inta abuura yidhaahdo donorska adinku la xiriira, wixii dadka Soomaaliyeed loogu deeqana ay diyaariyaan iyagu mechanism ama qaab lagu gaarsiin karo, la hubin karo inaan dhexda lagala bixin, inaan laysdaba marin, inaan maaragtay dadka Soomaaliyeed loo kala eexan, in baahida runtaa oo jirta markaas wixii yimaado lagu daboolo. Waxaan isleeyahay Soomaalida waxay u noqonaysaa wax ay albaabkan soo xirmay ama wadada tiiga ah oo lagu tegay ay kaga gudbi karaan. Halkaas kalsooniyaa ka abuurmi karaysa. Haddaan taa la yeelin oo sida hadda aan ognahay hay-addan SODMA loo bixiyey oo hadba qof uun madaxweynaha secretary uu ahaa ama uu si gaara dana gaara ugu fulinayo ama uu hadba geeyo yidhaahdo, qaab dhaqankiina uu sidaa noqday, maamulkii maaliga ah oo dalkana lagaba warqabo, maaragtay sidii looga soo bartay horaa dignina loo siiyey ciidamada loo siiyey, maxaa la yidhaahdaa, saadkii ciidamada ayaa hore loogu caddeeyey, publicay noqotay, wasiirka gaashaandhiga xilligaas qirtay in tuuga dhacday, cidna xil kuma waayin. Waxaanay wax soo socday oo digniino badan oo soo baxayay ahaayeen. Marka dhowr iyo tobanka kiilo ama dhowr iyo tobanka tan oo ama tobanaanaha tan oo la yidhi hadday leexsadeen halkaasaan albaabkii ku xirnay, waxaa keliyahay kaga kaban karaan, mana aha Maraykanka oo keliya, waa donors oo dhan aa isha ku haya, waa inay abuuraan jiho la aamini karo oo hufan oo karti iyo aqoon iyo ammaano intaba u buuxin karta wixii laga filan karay nation ama qaran xor uhu inuu ku kaco.
Waa tahay, doctor, in dowladda Soomaaliya lagu eedeeyo inay lunsatay gargaar dowlad kale ay siinaysay, arrintaasi maxay u dhimi kartaa imagekii iyo sumcaddii dowladnimada iyo qaranka?
Maya, haddii sumcadi maba jirto, waad og tahay oo mar walboo la yidhaahdo adduunka wax isdabamarinta iyo tuugada annaga meesha ugu hooseydaan uga jirnaa mar walba. Waxa keenayana waxay tahay juhdiba kuma bixinaba. Nin waliba wuxuu sameeyaa ciddii isaga durbaan u tumaysa ama qaab qalloocan danihiisa ugu fulinaysa unbuu maaragtay shaqo u dirsadaaye. Waryaa ammaano ilaalin kara, waryaa wadanka u danayn kara, dee lamaba eegaba. Marka waa dhaqanka soo socday oo maaragtay kooxaysiga iyo danaysiga iyo reeraysiga iyo salka ku haya. Marka taasaa waxay ahayd dhaqan soo socday ahayd, adduunkao dhanuna waa ka dharagsan yahay. Horay u dhaawacnayd, waa sii dhaawacan tahay. Dabcan waa kala daran tahay, laakiin dee dabcan waa levelkii ugu hooseeyey. Mar haddii la yidhi ciidankii dhammaa oo qaranka u adeegayay oo dagaalka loo diray ayaa saadkiisii dhexda laga bixiyey oo lagu dhiiraday oo aan lahayn hanaan ciidankaas lagu kontaroolo in wixii loogu talagalo jiha ajnabiyuhu weliba bixinaysa. Eg, ciidanka saadkiisii ayaa dal ajnabiyuhu bixinayay. Markaasaa dadkii dagaal gelinayay ciidanka laftoodii ayaa saadkii ajnabigu bixinayay ka nabadgeli waaye. Marka waa meeshaas meesha ay uga baahan tahay in la abuuro kalsooni inay necessary tahay markaan. Taasi waa dhinaca donorska. Dhinaca kale, dalkii oo marxaladda la og yahay ku jira oo maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 3dii sano iyo intii hadda bilihii lasoo dhaafay qaabka u socday iyo qaabka ay wax yihiin ay Soomaalidu ka dharagsan tahay, haddii aanu ogolaanin ama aanu la imaanin, waan arkaya khudbadiisii madaxweynaha shalay uu jeedinayay oo runtii Yacni hal meeloo la qabto oo la oran kara alla ilahay nin weynu wuxuu la fagaara yimaadaa ku jiray, hal jumlana Allah ka dhige, xaqiiqatan igama muuqan. Dabcan markaan sidaa leeyahay, contextiga ama siyaaqa waaqaca jira iyo waxa ninka odagaahu la soo shirtagay wax isqaadan kara maahayn. Marka haddaanu marka ninkani laba unbuu wado qaadaya: inuu taariikhdu aysan u naxariisan oo uu noqdo ninka keersiga ama nacladda Soomaalidu ay daba gasho ilaa qiyaamada oo Soomaali kala dila oo ay ku kala dhaqaaqdo, iyo inuu noqdo nin rag ah oo ka guulaysta damciisa shakhsiga ah oo dadka Soomaaliyeed geed harle ku jiida oo talada intuu dhexda soo dhigo ka badbaadiya dalku inuu mar kale guuldaraysto oo gumoobo oo sidaa maaragtay loo ihaanaysanayo, dhulka loogu jiidayo, wax uun baqiyal baaqiya u caymiya. Labadaa unbuu mid noqonaya. Mid meeshay ku jirtaana waxay tahay inuu dadka Soomaaliyeed talada soo dhex dhigo, maaragtay, dalkana u jiheeyo qaab ay dadku wax ku wadaagi karaan oo dalka guuldarro iyo burbur permanent iyo ka badbaadiyo.
Waata doctor, hadduuba Maraykankii uu gargaarkii joojiyey la xiriirta wax isdabamarin iyo musuq maasuq lagu sameeyey gargaarkii Soomaaliya uu siin jiray, dabcan keligii ma ahan Maraykanku ha noqdo dowladda adduunka ugu awooda badan, laga dabcanna uu ka soo baxaysay gargaarka ugu ballaaran ee Soomaaliya soo gaarayay. Waxaa jiray hay'ado kale, iyagana hay'adihii kale maxaa laga filan karaa?
Waa meeshan kaa leeyahay. Waxa weeyaan horta dee dabcan haddii wax sariiguhu wax uun la isula hadaya ay jiri lahayd, waxay ahayd nimanka madaxda ahu inay iscasilaan. Yani haddii wax uun credibility dalka u hareenna, nimanka noocaan u dhaqmay ama u dhaqmayay muddadii lasoo dhaafayba baarlamaanka ay ahayd inay xilka ka qaadaan.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Haddaanay labadii midna dhacaynin oo wixii uu noqdeen wax hal qof gacantiisa ku jira, dee isagaa laga rabaa markaan inuu ama qaato inuu noqdo haliyey dadku ay yidhaahdaan alla ilahay wixii damacuba wuxuu u geynaya ha u geeye, maanta meel wanaagsan uu Soomaali uga soo baxo oo taariikhda sidaa ku galo, ama uu taariikhda ku galo ninkii ugu maaragtay ayaanka darnaa oo wixii Soomaali guuldarro ku dhacay oo dhan qarnigan xambaarsada inuu noqdo. Marka donorsku waa isdaba socdaan. Kalsoonidii dowladnimada meesha ka baxday, kalsooni darrada bulshada dhexdeeda taallo siyaasiga iyo kalsooni darrada lagu qabo in isaga iyo tiimka la shaqaynayo madaxda u yahay madaxweynuhu wax loo dhiibo, waa laba isbarkan oo labaduba saameynaya duruufaha adag oo noloshu ay ku wajahayaan dadka Soomaaliyeed, oo kuwa dabiiciga ah oo sida abaaraha iyo kuwa maamul xumada ah oo dhaqaalihii aan la tixgelin duruufihii waddanku uu ku noolaa. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxay usoo noqonayaan kalsooni darrada iyo talaxumada xagga maamulka iyo xagga hogaaminta ah. Labadaba natiijadooda waxay kusoo wada noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waa meeshaas meesha aan kaa leeyahay waxa ugu horeeyo lagu fakari karaahay waa in la abuuro jiho la aamini karo oo dadka wax u qaybin karta oo ka dhowrsan oo ka hufan inay damcaan sadaqa dadka la bixiyey ciddii loo waday inay maaragtay ay ka godan yaaraan ama ay meel dhexe ka bixiyaan.
Waa tahay doctor, su-aal kale waxay odhanaysaa, haddii dowladdii Soomaaliya xatooye lagu eedeeyey, sidee macquul ku noqon kartaa inay midnimo Soomaaliyeed iyo isu keenid ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqayso?
Eeg, bini aadamka lagama quusto. Waa meeshaan kaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waddo kala goysuu taagan yahay. Wax kasta oo lagu eedayo hore marka laga yimaado, hadduu go'aan geesinimo leh oo u daneeya dadka Soomaaliyeed maanta qaato oo siyaasiyan dadkii Soomaaliyeed isu baadi gooba, Maxaa la yidhaahdaa, talo odaynimo ka shaqeeya, dadka Soomaalida ahu ma aha dad calool kusitale, maaha, waa ka gudbayaan, wuxuuna baal dahabahuna taariikhda ka gelaya. Haddii laakiin waddada uu hadda ku socdo oo laba dhinacba iflaas uu ku dhacay, siyaasiyana iflaas u taagan, oo dee moogta ama gobolka ha noqoto ama maxaafisha duwaliga ha noqote, dee cid walba inta eegto ay kasii jeesanayso, ciddii dadka Soomaaliyeed islahayd kaalmeena dee levelka noocaan oo aadka u hooseeya nala gaarsiiyey, dee waxay ila tahay waddada u furanay ninkaasi waa inuu labadaa wadda mid qaado: waddada taariikhda aan naxariisan inuu ka tago iyo waddada taariikhda karaamada iyo ciziga leh inuu u jeexo dadka Soomaaliyeed, dhinacna uu ka abuuro kalsooni oo guddi maqaawiir ah, dad sharaf leh oo miisaan leh oo u magacaabo arrimaha gargaarka oo maaragtay qaab hufan ula dhaqma adduunyada, dhinacna uu talada ummadda si xalaalahay ku wadaagi karaan oo dadka Soomaaliyeed hoggaan wanaagsan ay ku yeelan karaan oo marxaladan ka gudbin kara, midda siyaasiga ah iyo midda juqraafiga siyaasadeed keenaya, midda duwaliga ah oo dhaqaalihii adduunka o dhan uu ciriiri ku jiro oo dadkii Soomaalida ahayd ciriiri la gelinayo, iyo midda kala maaragtay irdhowga dadkii la dhexgeliyey oo siyaasadaha, maxaa la yidhaahdaa, danaysiga ah ee ay kala dhexgeliyeen, iyagoo awalba booga hore iyo dhaawacyo badan oo hore oo furan ay taagnaayeen. Waxaasoo dhan waxaa laga badbaadi karaa waa in labadaaba kalsooni degdega uu ka abuuro, uu ka raadiyo, oo sidaana uu taariikh wanaagsan ninku ku yeesho Madaxweyne Xasan, ama uu sidii aan u baranayba painkillers uu isticmaalo, oo hadba inta masaajid tago dadka masaakiinta dukaamada ka xiro, hadba masaajid tago uu yidhaahdo Xamar waa nabad oo waa kaas, waa anigaa meelaha maaragtay mushaaxaya. Labadaa unbay mid qaadanaysaa. Hadduu dee painkillerskaas ama xanuun baabi'iyahaas ku socdo oo marna uu idaacad soo istaago, marna uu hadba masaajid inta taga yidhaahdo magaaladii waa tanaa, waa anigaa ku dhex lugaynaya, iyadiyo aan shimbiri duuli karin oo meel kasta maaragtay qori iyo lala taagan yahay iyo waran, dadkii masaakiinta ahaana dhaqdhaqaaqoodii iyo ganacsigoodii iyo noloshoodii dhammaan la xayiray, dee waxa weeyaan meeshay ku dhammaan karta waa la garanayaa. Meeshay ku dhammaan kartaa waa meel aanan tamanin, Ilaahayna aan ka magan galnay inay ku dhammaato, laakiin way caddaha waddadaasi haddaanu directionka kala qaadan inaysan noqonaynin waddo dadka Soomaaliyeed ay Xasan Sheekh Maxamuud ay uga mahadiyaan inuu geed harle ku jiiday.
Waa tahay, doctor, waan soo gabagabaynaynaa. Isla su-aalun la xiriirta arrimaha Soomaaliya ku weydiinaya. Madaxweynuhu maanta xilli uu ka hadlayey masaajid uu salaadii ku tukaday Jimcaha, wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed waxa keliya ka dhexeeya ay tahay diinta Islaamka. Su-aal kale oo yani waxaa la isweydiinayaa, away Soomaalinimadii? Haddiiba macnaha uu madaxweynuhu diintii uu sheegay, waa run diintii, laakiin Soomaalinimada iyada laftirkeeda xaggee buu madaxweynuhu dhigay? Xagga Somaliland waxaad moodaa in miidiyahooda ay aad arrintaasi u qaateen oo ayba fursad ka dhex arkeen ah, dee haddiiba diintii inaga dhexayso, diintuna inaga dhexaysa, ee wax kaloo inaga dhexayn karaa ma jiro oo deegaankan ku kala tegaynaa iyo dalkii. Arrintaas bal iyada ma is leedahay halkaas fursad bay ka dhex arki karaan xagga Somaliland?
Horta dee ma ogtahay, ninku waa un basharo. Barbariiqadka hadalka irtijaaliga qofka madaxweynaha waxaa la rabaa markuu hadal jeedinayo hadalkiisu inuu yahay hadal faafreeb leh, hadal kontroolan, hadal aan dhinacyo badan loo jiidi karin oo tafaasiir badan aan laga bixin karin. Yacni qaabka laga rabo qofka madaxda ah, culummada iyo madaxdaba waxaa laga rabaa warkooda inuusan tafsiir qalloocan yeelan karin. Marka waa ayaan daro dabcan marka uu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, diinta keliya naga dhexayso. Dabcan diintu waa xiriirka iyo xoogga ugu weyn oo maaragtay dadka isu haya. Marka dhinac laga fiiriyo waa iyada, waa dhab wey iyo layskuma hayo, oo haddii diinta dadku ay ku kala dhaqaaqaan waxaa laga yaabaa dhalinyadu inaysan macno gooniya samaynin. Oo waad og tahay oo reer Maka iyagoo laba wiil oo isla dhalatay maray diintay ku kala tageen, dhalinyadii iyo wada dhaladkii wax badan uma gelin. Marka dabcan xarigga diinku waa waxa ugu culus oo dadka isku xira, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa isku xira diintu, waa aasaaskii, layskuma hayo, waa xariggii Alle, laakiin haddana waa hal qoys, waa dad wada dhashay, waa dad wax walba oo bani aadan mideeyaha ay ka dhexeeyaan. Marka erayga hadduu anigu dee dabcan qaabku u yiri iyo siyaaqa uu ku yiri ma aanan arkin, laakiin haddii Waxa qaabka uu isticmaalay intii kaloo dhan uu meesha ka saaray, uu yidhi diinta keliyaha isu kaya haysa, oo uu luuqadii meesha ka saaray, oo dhalyadii ka saaray, oo dhaqankii ka saaray, oo midabkii ka saaray, oo inta dad isku dugsadaan oo dhan uu meesha ka saaray marka diinta laga reebo. Dabcan hadalkaasi hadal madaxweyne maaha, waa hadal samaynaya exclusion ama dadkii aad u kala fogeynaya marka dhinaca laga fiiriyo. Laakiin waa dhici kartaa sabqi lisaan ama carabka oo hadal aanu ku talagelin ka dafay inay tahana waa dhici kartaa. Ugu dambayntu wuxuu waa qof bani aadana wey.
Waa tahay, doctore, waxaan ku siinayaa fursadda ugu dambeysa fariintaada.
Fariintaydu waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan, haddaan ku hormaro, maanta waxaa taagan tahay meel imtixaan ah oo Ilaahayna ku jirrabay, ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkao dhamuna ay ku eegayaan. Waxaan walaalow ku oran lahaa, ha u horseedin Soomaali guuldarro. Ceeba nooma dhimana, ihaana nooma dhimana, ciriirina nooma dhimana. Runtii meel halisa ayaan taagannahay. Marka laba dhinacba inuu tillaabo deg dega ka qaada ayaan kula talinaya madaxweynuhu. Kow, dhinaca maxaa la yidhaahdaa, sidaan horeba usoo sheegay, kalsooni abuurista jihooyinka maaragtay wax ku deeqa, inuu magacaabo guddi khubaro ah oo dadka Soomaaliyeed magacyadooda markay arkaan ay dhihi karaan, "Alla ilahay, raggii ku habboonaa waa yihiin," aqoon iyo da intaba marka la yidhaahdo iyo hufnaan. Midda siyaasadana inuu si deg deg ah isugu yeero dadka, taladana dhex dhigo, sida dadka ugu maaragtay ammaanada iyo waxtarka wanaagsanna uu maaragtay u horkaco, qaybna ka noqdo jihaynta in dadku ay si caloolsami ah wax ku wada wadaagaan. Taa ayaanu diray. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, marxalad adagaa la marayaa. Wax walboo la sheego, haddii koox xag jir ah oo sida maxaa la yidhaahdaa ragga maaragtay SNMta oo ay ka go'an tahay inay waqooyigan goynaynaa yidhaahdaan, ay meel fog la aadeen bahashii, iyo xaaladda maaragtay aadka u dhibka badan oo Xamar ka taagan, iyo nimanka dhalinyarada ah oo duurka ku jiro, iyaguna dee dhaqaalihii iyo noloshiiba ay ka dhaqaaqi lahaadeen, maxaa yeelay dhulkii ama la maalgelin lahaa ama dadka noloshooda kor looga soo qaadi lahaa waa dhulka iyagu ay gacanta ku hayaan. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynuhuna dowrkiisa odaynimo, mas-uuliyadeed, taariikheed inuu qaato waa laga maarmaan, oo labada qadiyadoodba uu si deg dega u wajaho oo iska dhaafo maaragtay xanuun baabi'iyaha uu isku maaweelinayo. Nimanka fogaaday oo waqooyigana waxaan leeyahay, war dadka Soomaaliyeed sidaa ku kala go'i maayaan, mana kala go'i karaan. Waxaan xusuusanahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1997kii hadal uu maaragtay uu yiri, buu yiri, "Ilmaha Soomaaliyeed kalama tegayaan, waana isdugsanayaan. Arrimo yar ayaan waxoogaa kala dejinaynaa ee dadka Soomaaliyeed meelna kala aadi mayaan." Marka runtii mabda'aasaan anugu rumaysanahay. Ha ku fogaanina kala geynta dadka Soomaaliyeed, duntooda, wadadhaladkooda, diintooda, dhaqankooda iyo badqabka iyo wadajirkooda intaba. Marka waxaan leeyahay kuwa dhulka ku jirana, walaalayaal, waranka dhulka dhiga. Dadku waa dad walaalo ah, waa dad muslimiin ah, waa dad wada dhashay, waa dad diinii. Ka daaya maxaa la yidhaahdaa nuglaynta joogtada ah oo dagaalkiinu uu wado. Usha dhulka dhiga, xal ha loo helo in dalka Soomaaliyeed waxaa lagu difaaci karaa waa dowladnimo, waxaa lagu difaaci karaa waa ictiraafka duwaliga ah, waxaa lagu difaaci karaa waa in khariidadiisa oo adduunyada maxaafishtiisa ilaalin karta maaragtay xuduudihiisa in cid matashaahu ay u joogto. Taasaa lagu ilaalin karaa. Gudahana wadajirka ummadda iyo xoogooda iyo xoolahooda in laysu geeyo, laysuna maaragtay laysuna hiiliyo, laysuna garaabo. Taasaan kula talinaya dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Aad baa mahadsantahay, doctore.
Adaa mudan halkaas.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites Waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.